Waxaa magaalada Qardho ka bilowday howlo dayactir loogu sameynayo qaybo ka mid ah airportka magaalada Qardho, howshaas oo ay maalgelinayso shirkadda Blue Bird ayna fulinayso shirkadda dhismaha ee Isxilqaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Isxilqaan oo ah shirkadda fulinaysa howsha dayactirka ayaa sheegay inay iska kaashadeen dayactirka garoonka shirkadaha Blue Bird iyo weliba shirkadda Isxilqaan, uuna socon doono muddo 20 casho ah.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadweynaha reer Qardhood oo si waagaa aanu shaqaynaynay aad iyo aad isugu xil saaray garoonkaas in ay gacan ka geystaan. Oo waxaa jira garoomo badan oo aan ka soo shaqaynay oo laga yaabo dadka laga shaqaynayo gobolkaa jooga inuusan dareensanayn gobolka muhiimadda uu leeyahay ee garoonku, laakiin reer Qardhood aad moodid baahi garoon leeyahay inay soo arkeenoo qofkood kastaaba uu garan karo garoonku muhiimadda uu leeyahay gobolka. Annaguna maaha markii ugu horreysay oo hadda aanu garoon wax ka qabanno lana odhanayo warma la hubaayo. Waxaan u malaynayaa garoommada Puntland iyo Soomaaliyaba garoonkii ama shanaad ama lixaad oo aanu soo dhisno weeye. Waxaanuna ballan qaadaynaa si hagar la'aan ah waxaanu u haynaa inaannu u gelinno iyo wax ka siyaadaa oo aanu annagu ku naashnaashayno oo ku talagelayna barkee shirkadda contributionka geysanaysa oo ku bixinaysa lacagta bixinaysa ee waxa weeye waa shirkad waddaniya, annaguna waxaan nahay shirkad waddaniya. Marka annaguna tabaruceed waa la leenahayoo qaybteedii waa ka geysanaynaa. Waxaanu u baahannahay wax fara badan oo shaqada waxa weeye haddaan nalala qaban ma qaban karno. Dowladda waxaanu uga baahannahay gacan badan, shacabkana gacan badan baan uga baahannahay, waan uga filan, waan uga barnay, waana ka sugaynaa insha Allaahu. Garoonkaasna wuxuu noqon doonaa garoon garaafal ah oo haddee laami ma aha, laakiin garoon garaafala oo kii ugu habboon oo laysku hadlayn kara inaan ka dhigno.
Agaasimaha airportka Qardho ayaa si gaar uga mahadceliyey shirkadaha Blue Bird iyo Isxilqaan oo uu sheegay inay qayb weyn ku lahaayeen howsha dayactirka airportka Qardho.
Ka gacan siiyey xilligii hore ama ka shaqeeyey dowladda Puntland iyo dadweynaha reer Qardhood. Haatanna waxa ka wasaarad ahaan iyo shirkadda Isxilqaan midda maal bixisay Buluug Bayd, dhammaantoodba waxay iska wada isu xil saarayaan in sidii garoonku u dhammaystirmi lahaa baahiyaha taagan ee garoonka, muhiimadduna ay tahay runwayga, taxiwayga iyo touchdownka, saddexda meelood ugu muhiimsan garoonka. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaje iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta Puntland inay qaybtooda ka geystaan howshan muhiimka u ah dhaqaalaha gobolka Karkaar.
Inuu noqdo garoon caalamiya oo ay diyaaradu kana degaan kuna soo degaan kana duulaan. Sidaa daraaddeed muddo haddeer sanad ku dhow ayuu furan yahay. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in repair lagu sameeyo, dayactir lagu sameeyo. Maanta marka waxaa farxad inoo ah inaynu dhagax dhigno qaybta cusub ee dibhabeynta ah ee lagu siyaadinayo ama dibhabeyn loogu sameynayo garoonkan, iyadoo oo ay inoo dhisayso Isxilqaan Construction Company, ay fulinayso implementationka ay leedahay, fankana ay bixinayso Blue Bird oo ah shirkad diyaaradeed baa iyadana inoo fanka bixinaysa oo nasiib wanaag inoo ku deeqday inay wax ka qabato garoonka magaalada Qardho. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa agensigaas inoo ku deeqay lacagta inuu wax inoo ka qabto magaalada Qardho garoonkeeda. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa iyagana shirkadda fulinaysa. Halka maanta waa lagu dhan yahay umalanaya guddoomiyaha gobolka waa joogaa.
Waxaan ugu baaqayaa baaqii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Puntland oo ahaa in laysku tashado, iyadii baynu ku jirnaa, iyadii aynu hirgelinno. Xaqiiqdii waana muuqataa kambeniga shirkadda lacagta bixinaysa waa shirkad waddaniya Soomaaliyeed. Waxaan marka ugu baaqayaa intana maqlaysa dal iyo debed, aeroboortku wax badan buu u baahan yahay, gacanku hayna waa u baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa isku tashigii baa lagu jiraa, waa in laysku tashadaa. Waxaan ugu baaqaynaa intana maqlaysa contributionka qaybtooda inay ka soo qaato, inay ka qayb qaataan baan ugu baaqaynaa, baan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo hadda ka horna hirgelisay dowladda Puntland iyo ka qayb qaadatay airportka dhismihiisii, iyo shacab weynaha reer Puntland khaasatan degmada Qardho.
Garoonka diyaaradaha degmada Qardho oo dayactir lagu sameeyey January 2015 Oo hadda laga joogo muddo 9 bilood ah ayaa mas-uuliyiinta u qaabilsan dayactirka waxay sheegeen in 3dii biloodba ay ahayd inuu garoonka helo dayactir, laakiin maanta uu helay dayactir ballaaran. Waxay sidoo kale Xuseen in garoonka ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ay magaalada, kuwaasoo biyo dhig ku sameeyey runwayga iyo qaybaha kala duwan ee garoonka. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.